Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii. Waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkii la magac baxay Faaqidaada Fanka iyo Fanaanka, oo aalaabaad ka daawataan Fankaal Media Production. Waxaa caawa marti inoogu ah saaxiibaan aad u jecelahay codkiisa, maasha Allah, fanaaniinta ugu akhlaaqda wanaagsan ka mida. Aadaan usoo dhaweynaya, waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan. Waa Tubeec Yare. Tubeec, kusoo dhawaaw marka hore Fankaal Media Production.
Waa ku dhowahay, Ustaad Sano, Fankaal Media. Sidoo kaleeto waxaan ku dhowahay barnaamijkan cawda la qabanayo. Aad ayaan uga faraxsanay inaan kasoo qayb galo mar kale ustaadkeygii, marna macalinkeygii, marna qof ixtiraam badan oo muxtarama inuu wareysi aan la iga qaado aan isla yeelano.
Thank you. Aada u mahadsan tahay, Tubeec Yare. Aada kusoo dhaweynaya, waxaana kaaga mahad celinayaa malaayiin jeer waqtigaada qaaliga ah anigii daawadayaasha ku xiran Fankaal Media caawa aad noo soo hortay, anigoo jecel saacadda soo socota inaan wax badan isla faaqidno, si aan meeshaad fanka kasoo bilowday iyo sida aad kusoo gashay iyo heerka haata aad joogtaba anigii daawadayaasha inaan wax badan ka ogaano. Ha yeeshee waxaan jecelahay inaan marka hore u mahad celiyo muuqaalkan aadkii aadka quruxda badan. Waxaa caawa iga gacan siinaya saaxiibaday oo ugu horeeya Saalim Kaskey iyo weliba Caraaye. Dhanka vocal recordingkana waxaa ii jooga saaxiibkay Ibros. Daawadayaashii horey inugula joogay ee Fankaal Media ku xirnaa waxaan ka codsanayaa in ay share-ta iyo like-tan iskeen raaciyaan. Kuwa iyagana inagu cusubna waxaan ka codsanaynaa inay subscribe-ka inoo saaraan, waxay inoo tahay dhiirigelin. Waxaan had iyo jeer u taaganahay idinka qancintiina. Ha yeeshee kuwa page Facebooka saaxiibada inagula ahna ayagana waxaan ka codsanaynaa, sida caadada inoo ahaydba, fanaanka aad danaynaysaan iyo su-aalaha qalbiyadiina ka guuxayaba inaad qeybaha commentiga inoo soo dhigtaan, si aan inaguna si degdega kaga jawaabno. Waxaan had iyo jeer u taagannahay inaan qancintiina 24 saacan u taagnaano. Ha yeeshee waxaan codsigeena awgeed caawo aan ku keennay Fankaal Media Production fanaanka codka macaan ee Tubeec Yare. Aan marka hore mikrofoonka siiyo si uu inoogu sheekeeyo qaabka iyo goorta uu fanka soo galay. Tubeec, mikrofoonka adiga iska leh, kusoo dhawaa mar kale Fankaal Media. Fanka sidee baa kusoo gashay? Inteese kasoo gashay? Bal nooga sheekeeya aniga iyo daawadayaasha.
Horta waan ku dhawaayay Fankaal Media mar kaleeto, waan ku dhawaayay.
Thank you.
Sidoo kaleeto fanka horta waxaan kasoo galay Muqdisho Got Talent, haddii aanan qaldaneyn.
Muqdisho Got Talent.
Tartankaasaan galay. Waagii iskuuleedii la ahaay, adiga waad iska garanaysaa, taabuurada iyo waxaasaa laga heesi jiray. And then jaamacadaan soo galay, jaamacad Somali International University. Adiga semesterkii saddexaad saan jeclahay anigu guda jiro.
SIU aad ujeedaa, aad iyo aad, haye.
Baa tartankan ayadoo la qabanaya arkay. Waxaa meeshan ka salaamaya wiil saaxiibkaya oo been ma wanaagsanay. Waxaa dhihi karaa qofkii moogtahay dad qof walba qof waaye moogtahay.
Aad iyo aad.
Ninkii xoogaa barnaamijkaas oo iisoo sheegay oo igu dhiirigeliyey oo weliba xataa asiga lacagta macnaha laisku diiwaangelinayay bixiyey. Tagay meeshaas.
Diiwaangelinta lacag ahayd miya?
Diiwaangelinta lacageeda.
Haye, cadadkeedana?
Wallaahi lacag adii $25 meed 15 wax saas ahayd adi, laakiin hadda maskaxdeeda way ka baxday. Laakiin areadaas inay tahay jeclahay.
Tusaale, marka qofka $25 oo isdiiwaangelin laga qaado oo step one-ka uu soo gudbo, step two uu imaado, ma lacagtii hore u shaqaynaysa midda mise mid cusub ayuu charge garaynaya?
May, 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 may. Halkaas lacagaa la isku diiwaangelinaa only. Laakiin lacag kaloo la iska qaadaya ma jirin.
Laakiin waxaa inooga sheekaysaa anigii daawadayaasha, walow aan group aan halkan ku wareysanay oo isla Wadnaha FM ama Muqdisho Got Talent soo maray na sheekooyin badan inooga sheekeyn. Waxaa laga yaabaa inaa mid ka duwan adiga caawa halkaa nooga qaabaa dhigto. Waxaad nooga sheekaysaa marka step-yadii aad soo kala martay marka koowaad.
Wallaahi horta markii koowaad, wareeg koowaad iyo wareeg labaad, dhowr wareegaan soo marnay. Maadaama wareegyadiinii aan soo marnayn ay dhowr wareeg ahaayeen, wareegga koowaad aniga saa jeclahay annagoo dhowr aan tartanay, waa soo gudbay. Wareeg labaad aan usoo gudubnay. Wareeggii labaad markaa usoo gudbay, waxaa dhacday haddana waa tartanay kaban. Kaban bay ahayd wareegga koowaad, laakiin only bongo keliya lagu tartamay.
Bongo, ah, si drum-ka qofka teembada ula
Drum-ha bas, oo teembada inuu ku heesi kara bas. And then
Then kabana u gudubteen step two.
Bongihii iyo kabanka isla socdaan. Waxaa jeclahay aad u salaamaya Ustaad Cabdullaahi Yarow aa kabanka tumay.
Cabdullaahi Ustaadka ahaa, aad iyo aad halkan ka salaamay.
Nin muxtarima oo Xaliima oo weliba wax oo tumayo aad dareemayso kuna raaxaysanayso.
Aad iyo aad.
Dadka been ma wanaagsanee kabaniistayaasha Soomaali, dadkan sida aadka u jeclahay u ixtiraamo Mar weliba inuu macnaha wax ii tuma aan jeclahay danaynayo.
Oo ku jira.
Kow ka yahay.
Haye.
Ah, waxay tumayay.
Marka Saddex step, one iyo two iyo three aa soo
Maya, dhowr step aa soo marnay, one iyo two iyo three ka badan aa soo marnay.
Ilaa iyo toddoba ma gaarayeen marka qiyaastii?
Maya, ilaa xoogaha soo marnay, ilaa dhowr step.
Waxaan rabaa marka anigii daawadayaasha, ma xasuusan kartaa caawa heeskii kugu horreeyay oo aa garoonka la soo gasho?
Waan xasuusan karaa.
Haye, qac nooga siibo anigii daawadayaal si aan xusuusta gadaal ugu celina caawa.
Soomaan.
Ha.
Wallaahi haddii aanan qaldarin, heestii Maxamed Saleebaan Tubeec, "Adduunyadana dhoofiye ninkii degan dhulkii hooyo".
Aad iyo aad.
Heestaasaa markii koowaad ku tartamay.
Haye, bal adigoo bal xaaladaas dib u xasuusanaya caawa, adna dib u xasuuso, bal heeskii qac inoogu sii adoo qalbiga ku haya inaad garoonkii taagan tahay oo Ustaad Yuusuf Xeewara iyo Shimaale iyo Aaqiro na hortaada ay ka muuqdaan. Haye.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhergiyo nin dhoorqaday andheef andheefayn, dhidigiyo labaduba howlii kama dhammaatee, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala, ana dhaawacahaygii jacaylidibkaastaan la dhaleeliyahay, amba kuguma dhaafeen hadday taadu dheelido. Maxaa dhacay dhankaagii u jiiftaa dhaliishii? Ma dhiirado nimaan garab wax lagula dhisayne, naftu dhowl hilaaciyo dhibiciba u muuqdee, anna dhaawacahaygii jacaylidibta aastaan la dhaleeliyahay. Heestii koowaad aan ku tartamay heestaas ahayd.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Ma gaari karno, mana.
Thank you. Horta intaa heeska ku luuqeynaysay, maskaxdeeda wax badan ee isla sheekeysatay. Waxaan rabaa waxyaalahaas inaan wax kaa weydiiyo. Maadaama heeskan uu ahaa heeska kugu horreeyey Muqdisho Got Talent ama Wadnaha FM dadka say u yaqaaniin, oo aad tartamayaashaas ka mid ahayd, annagu u tegi doono kaalintii aa kusoo baxday iyo waa ku tegaynaa, laakiin waxaan iskiin qabadsiisaa, ma heeskan adigaa doortay mise wuxuu ahaa hees mid lagugu qasbay oo lagu yidhi heeskan balqaad? Dooqashada ama doorashada ma adigaa lahaa?
Heesta anaa keensaday, anaa dooqday. Wallaahi haddii aanan qaldanin, hal heesoo keliyaha mataqaanaa oo la dhahay Oo macnaha leema dooray, laakiin nin laba heesaan wataa dhahay, maadaama laba hees aa wadatid, macnaha kee baa qaataa dhahay.
lagu dooray. Haye.
Maadaama Asxaabta usoo bandhiginay.
bandhiga.
Markaasaa la dhahay heestaas qaada mahane. Hees lay dooqay oo heestaasaa qaadaya la dhahay. Been ma wanaagsane ma jirin.
Waayahay, aniga iyo daawadayaasha waxaan rabnaa inaan fahanno, Tubeeco, maadaama heeska kugu horreeyey oo aad la soo shartagto uu hore ugu luuqeyn jiray, Allah u naxariistee, boqorkii codka ee Soomaaliyeed Maxamed Saleebaan Tubeec, iyo magacaaga oo haatan aan ku naqaano Tubeec Yare, waxaan iska qabatiisaa marka boqorkii codka ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, Maxamed Saleebaan Tubeec, iyadoo caawa hor fadhiyo Tubeec Yare ah, sideen isku qabadsiinaa? Maxaa keenay? Jeceelaa u qabtaa ma dadkaa kula baxay? Inooga sheekeen Tubeec Yare see kugu baxday.
Wallaahi horta markii kow horta aan fan iyo warkii waxaa lasoo wada maraya, moogtahay, heer hoose. Gadaal markaan u laabto maskaxdayda dib u cusubsiiyo, heer xaafadeedka markii lasoo maro, horta waxaan aad u jeclahay, dhegeysan jiray Cumar Dhuule Cali. Aad iyo aad u jeclahay, ilaa haddeertaan waan jeclahay.
Allah Yarxamo. Haye.
Laakiin Ilaahay amarkii wax walba waa calaf soo Horta Maxamed Saleebaan Tubeec nin aan gaari karna ma ahan.
Waa calaf, ha, waxaas ka
Nin mataqaanaa hibo iyo Ilaahay siiyey Cajiiba, cod Ilaahay cajiiba siiyey aan gaari karna ma ahan.
Iyo cod.
Codna ku gaari ma karno, hibana ma ku gaari karno.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkii maanta aniga Maxamed Saleebaan Tubeec, Tubeec yaraa lay dhahaane ma dhihin. Dadka uun baa horta igu dhejiyey mahane. Magac nama qoran mana sheegan, laakiin haddii dib aan xasuusto commentiga iyo dadkii uun baa ani Tubeec Yare ii dhahay maahane.
Tubeec Yare.
Cabduqaadir aan la baxs ahay, magacayga Cabduqaadir kaasaa watay. Asiga uun baan ku socday.
Marka Cabdiqaadirka hadda wuu lumay.
Laakiin hadda Cabdiqaadir kaaba laga awood badnaaday. Waalidkii in yar Si qaas ii garanaysa mahane.
Ha oo kooban. Ha, ha.
Wax iigu waca mararka qaar xataa waxaa laga yaabaa Tubeec Yarow inay asxaabtii dhaan.
Aad iyo aad.
Hagaag, marka ma si fududaa ku aqbashay mise marka hore oo magacaas kusoo gaaray diidma diidmaa muujisay, mise naanees markii aad dhagaaga kusoo dhacay ma hore ka aqbashay noqotay?
Markii horta leegu dhawaaqay oo dadkii dhexdhahayaan arkay, aniga wax horta negative ah oo kala hor imaada ma jirin. Heestii kuwaad aan qaadaba Tubaciira igu soo baxday.
Tubaciira kusoo baxday.
Ha. Haddaanan qaldaneen, waxaa iga duwayay Saalim Kaskey, waan xasuustaa.
Saalim Kaskey.
Saalim Kaskey. Haddana waa nala joogyaa.
Hadda waa nala joogaa.
Waa nin waa nin waa nin muxtarima oo wanaag badan, qofkii yaqaana yaqaanay.
Muuqaalkan quruxda badan. Aad iyo Aad iyo aad.
Saalim Kaskey aniga.
Fanaan Muqdisho jooga ama yimi gacantiisa aan dhadhamin oo aan muuqaal uusan ka duubin Waa ma jiraan leenahay.
Ma jiro, ma jiro. Ma jiro. Gacantiisa waxaa ka daran Saalim Kaskey, markii runta la sheego, magaaladan kaamiramaano waa joogaan, dad wax duuba waa joogaan, dad fankii wax ka shaqeeya waa joogaan, laakiin akhlaaqiyan, ixtiraamiyan, nafsiyan waa qof adig ku kaabayo, waa qof adig ku ixtiraamayo, qof ku wanaajinayo. Maantay walaaltinimo, garab, wixii ahaataba, maantay fanaan dhahaya Saalim Kaskey abaal ima gelin amba ima wanaajin, Soomaali maba jiraaba aaminsanaha baadhi. Xamar markii laga tago.
Aadaa umahadsan tahay, Tubeec. Aan u laabano marka horeysigeeni. Waxaa ka dhawaajisay magaca Tubeec Yare in taageerayaasha ama dadka fankaaga la dhacay in ay komitiyada ama luuqyada meelaha guruubada bulshada ay ku kulanto magacaas uu ka yimid, adna aad si fudud ku aqbashay, waa garanay. Marka culeysyo ma kaaga yimaadeen dhanka familka, Allahu naxar raxmade, fanaankeen weynaa Maxamed Saleebaan Tubeec, oo su-aalo ma kaa weydiiyeen? Haddii ayse kaa weydiiyeenna maxay ku yidhahdeen?
May, horta dhanka waalidka culeysyo oo macnaha magacaan muxuu yahay iyo maxaa ula baxday iyo waalid dhankiisa iiga yimaada ma jiro. Inkastoo horta waalid waa iska garanaysaa, fan ma ku qanacsano.
Aad iyo aad.
Waalid fan ma rabo.
Waxaan ka hadlayaa Maxamed Saleebaan Tubeec.
Maya, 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 maya.
Hagaag, waayahay. Bulshada kale, fanka kale, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jira, markaan isku qono magacaada hadeen u dhalinaa, waxaan leeyahay Tubeec Yare wiil la dhahaa soo baxay Muqdisho Got Talent ka yimid, hadalheena dhalina, dadaa kula soo xiriiraya, abwaaniin, laxmiistayaal. Aha, maxaa kala kulantoo falcelina?
Wallaahi in markii tartankii oo socday oo dhammaan rabay, adiga wareegii saddexaad miyuu ahaayo mase wareegii labaad, heestii waxaan jeclahay Gufaaco, isla Maxamed Saleebaan ku laabtay.
Isla Maxamed Saleebaan Tubeec.
Haddaa dib ku xasuusiyo. Aniga horta tartanka waxaa ku dhamaystaba Maxamed Saleebaan.
Maxamed Saleebaan Tubeec.
Ha. Hal hees aan Tubaceen ma qaadin. Heestii labaad waxaan jeclahay Gufaacay ahayd.
Gufaaca, haye, iyadana waa kusoo gudubtay, waa ku guulaysatay.
Ustaad Cabdidalayro waa kabankii itumayay. Markaasaa waxaan xasuustaa.
In yar naga xasuusi bal Gufaaco. Waxaa laga yaabaa odayaal nagu xiran magaca Gufaaco inaysan u aqoonin, laakiin Maxamed Saleebaan Tubeec heesihiisa ay dhegeystaan. Haye.
Aniguna garaadkay ka gaabsan waa, adna garashadaadii igaraabi weyde, dhibtaan gelaayana igargaari mayside, gudcurkan habeenkii dhaxantaya gowra hawada godoome, inkastoo nin geesii raggugeeda dheer yahay, haddan garabka lala qaban guriyoodii maaye, gacma maran ilaabaa gudkood xil saare, sida gelina baareed orgooni daaqan wadaagodoome.
Allah Allah yacizak.
Gufaaco saa jeclaa heesta.
Heesaha kale waa ku tegi doonaa Tubeec, laakiin aan laftigeyga hadda annagoo wareysiga oo weli dhexbartanka aanan gaarin, go-aanaan qaatay, go-aankaasoo ah niyo heesaha Maxamed Saleebaan Tubeec bartaas ka hay.
May, waaba ka hayaa Maxamed Saleebaan Tubeec.
Taageerayaashaadaan kusoo biiray caawo heesaha Maxamed Saleebaan Tubeec oo dib Taageeray.
Waad mahadsantahay ustaad, ustaad waa mahadsan tahay. Ustaad waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waaw, maasha Allah. Waa heeska saddexaad ama afraad oo aad qalbiga ku hayso oo sidii karto aan leeyahay, ayadana waa biyo kama dhibcaan oo aad kuu xusuus geliya. Isla barnaamijka Muqdisho Got Talent aan aadno. Haye.
Wallaahi waaw, heestii waxaan dhihi karaa uun horta heesta magaca igu baxa markaa runta sheego. Markaa dib usoo laabtay heestaan ahayd.
Haye, Gufaaco.
Sidoo kale taa waxaan jeclahay nin Daahir Cali soo leeyahay.
Daahir Cali Soo, aad iyo aad.
Baa wuxuu soo dhigay bartiisa social media Facebooka, waagaas pagekii Facebookeeda.
Ha, way yaraayeen.
Ha. Qofkii markaas xoogaa waa Facebook ama pageka lasoo dhigay ama soo dhigtaa xoogaa wax saameyn lahoon ahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, haye.
Saa jeclahay 2021kii mise 20gii inay ahaydaan jeclahay xataa tartankii, haddii aanan qaldaneen. And then waxaa dhacday Daahir Cali Soo waa soo dhigay, markaasoo Cabdiqaadir Daahir Geeti Muqdisho Got Talent wiil cajiiba oo hibe cajiiba lahaa soo baxay. Markaasaa waxaan xasuustaa Muqdisho iyo waqooyi ama gobolada waqooyi ama Hargeysa, Somaliland oo halkan ka salaamayo, Baa xoogaa xifaaltan yaris soo dhexgalo, dhahay ninkan waa reer waqooyi iyo ninkan waa reer Xamar, oo reer waqooyi maa, ninkan waa reer Muqdisho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, haye. Haye, waa dagaalaa meesha ka bilowday.
Ha And then waxaa xasuustaa xataa been ma wanaagsanayd. Qof baa inta iisoo shargaray anigo barnaamijkan ka hadal, dadka dhalinyarta oo waa iska garanaysaa, iska dhalinyarta, iska ciyaalka xaafadda eh.
Ha, waa gartay.
Dadka ciyaal xaafadda eh waa garanaysaa, waxay kula jecel yihiin dhanka ma arkino xoogaa challenge inaad sameyso kale iyo arkino Aaday u danaynayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, si barnaamijkaas u gadbo.
Ha. Markaasaan way igu programiyeen, ka hadal adiga, saanaa tahay, saanaa tahay, dhaa camal dheh. And then waxaa xasuustaa Saalimi Kaskey baa macnaha markiiba Mataqaanaa markiiba la kaashtay.
Tashatay.
And then niyahow, haa, wuxuu yidhi niyow barnaamijkaas ha ka hadlin, afaarahaasna ha gelin, Nin fanaanaa tahay, min malihid qabyaalad iyo qabiil iyo dad gooniya malihid.
Wuxuu ahaa muuqaal duubaayo. Ka bax.
Barnaamijkaas ka gaabsoo dheh.
Ha, ka gaabso.
Ha ka hadlin.
Ayaga go'aan iska qaatay.
Haa, adiga fanaanaa tahay, dad gooniya uma go'nid.
Waa gartay.
Marka saas.
Ay, dagaalka marka maxaa ugu dambeyntii marka muxuu ku dhamaaday?
Wallaahi aniga horta and then waa ka dhex baxabo.
Haye, maya, dadka dagaalka waday arrintooda maxay ku dhamaatay? Ma iyaga iska qaboobay?
Dadka ayagaa iska qabooba, ayagaa iska qabooba.
Waa gartay.
Ayagaa iska qabooba.
Markaasaa lasoo bandhigay marka inaad Cabdiqaadir tahay oo Tubeec Yarana hadda tahay.
Tubeecyara markaas oo magaca ii baxaayo oo reer Muqdisho ahay oo ciyaal Xamar aan iska nin Xamar ku dhashay ku koray.
Markaasuu ku
Inkastoo Somaliland laba jeer aan jeclaa, saa jeclahay haddaan qaldanin aan tegay oo meel wanaagsan oo dad fiican oo wanaagsan joogaan oo aad u qiimo badan oo weliba waxaan dhihi karaa weliba dadkayga joogaan.
Aad iyo aad, waxa waa qofka hadduu mar fan yahay.
Laakiin runta Markii runta la sheego, aslanbo horta waa kasoo jeedaa, laakiin kuma dhalan kumana korin.
Aad iyo aad.
Laakiin aslanbo.
Ha, marka dagaalkaas wuxuu noqday mid aad ka gaabsatay oo sidii laisku jiijiidayena dar ilaah isaga qaboobay.
Haa, Ilaaha qaboojiyey, sidiisana Ilaahay ha ku wadaan.
Waxaan leenahay Ilaahay dib uma soo celsho. Aan dhankii waraysiga dib ugu soo laabano. Waxaad dib inoogu celisaa anigii daawadayaasha caawa nasiibka u yeeshay inaad su-aalahu ay soo qorteen qaarkood ka jawaabto, kuwa culusna aan xoogaa annagoo ilaalinayna xuquuqda fanka iyo midda qofka uu gaar u leeyahay annagoo ilaalinayna.
Taas waa taas Horta aadan kaaga mahadcelina.
Waa reebnay.
Aadan kaaga mahadcelina.
Marka waxay soo weydiiyeen qaarkood habeenkii finaalka ahaa waan ognahay inuu number one kusoo baxay. Haye, marka Tubeecyare ma wuxuu aaminsan yahay in loo xagliyey guulaystaha koowaad maadaama uu noqday, mise waxa uu aaminsan yahay in tabartiisii uu number one ka keentay inuu kusoo baxo, maadaama fanaaniin kaloo ayagana maanta magac iyo wax sameeyey ay markaas two iyo three iyo four iyo la kala galay sida xasuusano?
Wallaahi horta maantay waxaa isla soo baxnay saaxiibkay meeshaan aan horta ka salaamaya, Cawil Koyla.
Cawil Koyla, aad iyo Aad iyo aad, haye.
aad u garanayso. Iyo wiil kaleeto asigana inuu walaalkay hadda waddanka ka maqan boo saa jeclahay, Jarmalka inay tahay soo joogo. Isla soo baxnay. Inkastoo hadda asigana wiilkaas maraanka uu horta maadaama tartan Got Talent oo kasoo baxay, nin dhan oo tartan kasoo baxo shahaado wato maantay oosan ahayn qof fanka ma arkin oo soo cayrirsada ama qof mataqaanaa daaqada kasoo gala oosan ahayn, uusan hadda hisin oo aanan ku arkin social media.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, macnaha isagoo fanka sii wada aadan dib u arag. Waa gartay.
Haa, oo ka hakaday oo.
Haye, ninka waxaa iiga warantaa Zakariya Salaandaab.
Sakariya Salaan Dahab, walaalkay Sakariya Salaan Dahab waa nin aad u akhlaaq badan oo maskiina oo dadka
Dhanka gabdhaha. Aad iyo aad, dhanka Yaa ka xasuusataa?
Gabdhaha Safiya Maxamed Daahir, Nasteexa Dayax.
Nasteexa Dayax.
Wallaahi gabar kaleeto hadda fankaas oo aan ku xasuusto.
Haye, horta dhammaantood saameynay leeyihiin maanta annaga oo wada qirsan.
Safiya joogto, Nasteexa joogto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka number one ka adaa qaatay.
Cawil Koylaa joogo. Ilaahay kuma sabadiiday, Cabdiweliyaa joogo.
Cabdiweliyaa joogo.
Cabdiqaadir Kulmiyaa joogo.
Cabdiqaadir joogo.
Cabdiqaadir Kulmiyaa joogo.
Aad iyo aad, Maxamed Masrax.
Maxaa Masraxa joogo.
Aad iyo aad.
Sidoo kaleeto nin saaxiibkaya oo aad saaxiibo aan unahay oo meesha aan ka salaamaya, Khaalid Cali Ducaale, saaxiibkay oo tartankii horta naga sii dambeeyey kasoo baxay asigana, oo laakiin markii runta la sheego aad iskugu dhownaa dadka dhalinyarta, qofba qofay isku sii dhow yihiin soomaan.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, ha.
Oo nin walaalkayga meesha aan ka salaamayo, Hargeysa inuu jira jeclahay, walaalkii Khaalid Cali Ducaale asna waa ka salaamaa.
Oo, waa dab yar ma shidaya Weli waa la xamiistay.
Kuwa jaale waxaa leeyahay. Ay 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 Cajiib.
Farta ka xiran. Halkana isna ka salaamayna.
Cajiib.
Insha Allah waqtiyada dhowna magacyada aa halkan ka maqasheen qaarkood waa idin hor keenay, inta dhimanna insha Allahu tacaala waqtigeedaan la sugaynaa. Dhammaantood waxay diyaar u yihiin dhammaan inta saaxiibada Laafankaal Media inay hor yimaadaan, su-aalahoodana kaga jawaabaan si ay u qancaan. Annaga waxaan diyaar u nahay mar kastana aan ready u nahay idinka qancintiina.
Aan wareysiga dib ugu
Sidoo kale waxaa hilmaamay, horta hilmaam hadal kuma jirtay, wiil walaalkay oo saaxiibkay oo fanaana oo asna akhlaaq badan oo qof degan oo muxtaram ah, Xuseen Xareed, inaad garanaysaa jeclaa.
Xuseen Xareed aadaan u aqaanaa, tartamayaashu ka mid ahaa.
Ay ha, aad
Aadaan asna halkan kaga salaameynaa, saaxiibkay waa nin aad iyo aad u akhlaaq badan. Fanna markaa maqasho waa qofka markuu dhanka akhlaaqda ka dhisay.
Fan horta waa ixtiraam, waa sax.
Number one-ka adaa kale bartaasaa raba inaan ku hayo caawa.
Walaalkay Cawil Koyla ayaan waan isla tartamaynay iyo sidoo kale wiilka walaalkay aan ku sheegay oo hadda joogin, Cabdirasaaq. Waxaa dhacday tartankii horta heystii Cajabay, Cajabay finaalkii aan ku tartamay.
Aad ku timaadey.
Maxamed Saleebaan asna iskale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hees cajaa'iba.
Aha, habeenkaas waa xasuustaa oo Bukoryare iyo CD iyo group baa soo saftay.
Ustaad CD Ustaad CD, Ustaad Bukur, Showliyare bateriga tumaye.
Aad iyo aad. Showliyare, aad iyo aad. Masrax camiran oo noqday.
Saxophone-ka waxaa tumayay Yuusuf Abikar.
Aad iyo
Sidoo kaleeto waxaa la tumayay wiilkii yaray isna, muxuu ahay magaciisii?
Wuu tegay hadduu dhoofay, Ingiriiska ku ogaa haddaana qaldaneen ama Jarmalka.
Wallaahi.
Aad iyo aad.
Ani wallaahi meel kuma ogey.
Waa oran wuu tegay, wuu dhoofay. Fanaaniinta dhoofay.
Cajaa'ib. Cajaa'ib, cajaa'ib.
Masrax aad iyo aad u qurux badan oo ahaa.
Masrax aad u cajiiba.
Youtubero fara badan.
Waa dareemaya qof oo CD wax tumaayo.
Aad iyo aad.
gacan Waa dareemaya.
Aad iyo aad. Meeshaas balaayaa ka dhacaysa.
Ay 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 ay.
Haye, marka waxaa tiri aniga iyo Cawiil Koyla iyo wiilkaas maqan ayaa
Aa soo baxnay, laakiin waxaana la tartamayeen gabar walaashay oo Saamiye in la dhahay jeclaayay, magaceeda xasuusto.
Marka waxaana fahansiisaa anigii daawadayaasha, ma qof iyo qofuu tartanka ahaa mise finaalka idinkoo dhana hal mar ama hal dhalo ama dhowr dhalo ku kala jiray, sidaasaa 1 iyo 2 iyo 3 nigula kala xushay, mise qofba qofuu la tartamayo dhibcaa la aruurinayo taas?
Iyo Maya, maya, maya. Qofna qof lama tartamayn. Tartanka oo idilbo wuxuu ku bilowday
Maya, waxaan rabnaa habeenka finaalka.
Habeenkii finaalkii.
Ha, ha.
Qofna qof lama tartamayn, qof qofkaana qof la tartamay la dhahay ma jirin.
Ma jirin. Marka meeqa qof aa ku tartamayseen habeenka?
Shan qofood soo jeclaa finaalka imaanay. Laakiin tartankii kow waa dareemay ay ay ay.
Aad iyo aad, marxalad badan oo soo maray.
Waa intaas soo wareego soo maraa, waa la haraa, dadaa haraayo, dadaa sii soconayo.
Marka finaalka
Mar walba waa kasii macnaha saameyn badan tahay, waa kasii mataqaanaa kurbo badan tahay, waa kasii mataqaanaa Ilaahay kuma
Ka qurux badnaanay, aad iyo Aad iyo aad. Ka dagaal culus. Aad iyo aad. Haye, adiga iyo Cawiil Koyle yaa kale marka ii sheeg finaalka shanta qofood.
Aniga, Cawiil Koyla, Moha Bakaal nin la leeyahay oo abiis ka xanuunsan yahay hadeertaan, Ilaahay u caafiyo, meeshaan ka salaamayo.
Moha Bakaal, saddex, Aad
Sidoo kaleeto wiil kaleeto asigane Qowdhan la leeyahay.
Haye, afar.
Waxaan ka xasuustaa xataa hees cajiiba oo beenta ma wanaagsana, moogtahay?
Aad iyo aad.
Heestii Qalam Jalam ayuu ku tartamayay.
Aad iyo aad, heeskaas waa hees aad cajiib ah.
Qalam Jalam, marka dhegaheyga Qalam Jalam waaba ku cusbaayeen.
Aad iyo aad.
Heestaa ninkaan asimaa wataa Cawil dhahay, moogtahay? Cawil, heestaa niyo ninkaan oo qaadayo Asiga ma iskale, aniga ma maqlinaa dhahay.
Asiga baa iskale.
Markaasuu Cawil wuxuu dhahay, nin naga aamusniyo, heestan hees jirto waaye.
Hees jirto waaye, Waa gartay.
Maxaa kugu dhacdayo?
Haye, marka afar qof aa maraynaa. Haye,
Shan qofood, shan qof iyo gabar Saamiye la leeyahay, hal gabar aa nagu jirtay.
Marka adaa kaalin kuwaad kusoo baxay.
Horta waxaa loo kala sheegay si mataqaanaa loo kala horeeyo. Ma ahan sida loo kala dambeeyaa loo sheegay.
Haye, noo jilci marka anigii daawadayaasha.
Horta shanteena meeshaa nala istaajiyey. Markaasaa waxaa la yidhi kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdirisaaq. Magaciisa saddexaana la sheegay. Dhag neefaa ka fuuqda ninkaas.
Haye, saddexaad.
Annaga weli xaaladeena waa qasan tahay.
Aad iyo aad, two iyo one kii.
Ahaa, waa isfiirfiirinaynaa, nin walba xaaladiisa ma fiicno, kaamirada ku hayso, intaasoo dada ku fiirsanayaan, meel stage saaran tahay, ma dhuuma kartid, waxba ma samayn kartid.
Aad iyo aad. Tartankii waa ka laabtay ma dhihi.
Tartankiina waa ka laabta ma dhihi kartid, indhaha caalamka ku hayo. Kaalinta saddexaad baa la sheegay. Cabdirisaaqaa la sheegay. Kaalinta saddexaad markii la sheegay, waxaa aqre iyo meesha waxaa tagan abwaan
Aad iyo aad, aad iyo aad, Yusuf Xeybaro.
Ma Yusuf Xeebaro ma joogin, Shimaaliyaa joogay.
Shimaali, haye.
Aakhiraa joogay iyo Iyo waxaa joogay abwaan Cabdirasaaq.
Xanfar. Aad iyo aad, waxa waaye garsoorayaasha waa la soo badiyay habeenkii.
Aakhiro ayaa mikrofonka qabsaday. Markaasuu yidhi kaalinta labaad waxaa galay Cawil, may hebel hebel oo buundidiis intaas keenay, waa kaalinta saddexaad master Cawil. Saddex kalaa kusoo harna meesha ku taaganahay.
Haye, labaa baxday.
Labaa baxday. Saddexaa meesha ku taaganahay.
Waxaa u gartay marka kaalin shanaad iyo kaalin afraad aa baxay.
Maya, maya.
Haye, saddexaad iyo labaad.
Kaalin saddexda kaalin basaa la sheegaa, laba.
Haye, waa saddexaad iyo labaad.
Haa. Saddexdaas kaalinaa la sheegaa.
Haye, marka saddex qof aa ku harteen, hal kaalinna way harsan tahay.
Haa. Marka aniga maadaama dadkan finaal ay imaadeen, inay nala wada siiyaan baa qababaani. Laakiin marka ani codkaygana ma shaqay karin.
Aad iyo aad.
Awooddaasna ma lahayn.
Laakiin tartamayaashaa kamid ahayd.
Tartamayaasha waagaas ka mid ahay.
Aad iyo aad. Haye, sidaasaa kaalinta kuwaad kusoo baxday.
And then Cawil gees oo baxay. Halkii gabar iyo labadeena wiil isku soo harnay.
Haye, qofkii saddexaad.
Kaalinta koowaad waxaa meesha uga buunda batay oo galay markii la dhahay, waxaa kaalintaas asna isla kaalintaa waxaa galay. Kaalintaas waxaa gashay lama dhihin, kaalintaa wiilaa gala lama dhihin, isla kaalintaa Waxaa noqday alla xataa isla kaalinta waxaa noqotay qofkuu noqday walwal waa isfiirfiirinay gabadhii iyo labadeena wiil. Markii magacayga la sheegay, mar waa qoslay, mar waa naxay, mar waa mataqaanaa aniga dhan waa ummadii oo salaan xataa i weydiisan waaba iska salaamo. Xoogaa marxaladii iyo xaaladii, Xoogaa farxaddii.
Aad iyo aad. Waa sax. Ha, marka farxadda habeenkaas aa farxday, weligaa sidaasoo kale ma u farxday?
Wallaahi farxaddaas habeenkaas aa farxayaa weligay sidaa iyo si ka daran baa u farxay.
Marka ma ka horreysay mise way ka dambeysay?
Waa ka dambeysay, waa ka dambeysay.
Haye, bal anigii daawadayaasha waxaan isbarbardhig ku sameyn, raalli noqo inka hadday private noqoto waa ka tegeynaa.
Waa arrimo private, waa arrimo private.
Okay, waa ka tegeynaa. Marka waxaan joogeynaa caawa Muqdisho Got Talent. Sheekadana waa dheeraata, waa ujeedaa. Hagaag, marka number one aa kusoo baxday fankaaga, meeshaasa kasoo amba qaaday, waa sii laba jibbaartay, waa sii saddex jibbaartay, maanta meeshaad joogtaa. Markaan gadaal u laabano, Tubeecow, yaa kaga mahad celinaysaa oo bilowgii ama bilow dhowaadkii fankaaga ayaa garab u ahaa ama gaashaan?
Wallaahi
Xamiiste, musician, cameraman.
Wallaahi horta been ma wanaagsana koodhe. Horta kow, horta nin Saami Cadale leeyahay baa horta kow xoogaa asi waxaan dhihi karaa uu ii hiliyey. And then Saami, Ilaahay amarkiis, nasiib waxaa ku lahay Saami, waxaan ku bartay Saalim Kaskey.
Saalim Kaskey, haye.
Saalim Kaskey. And then waxaasoo dhan waxaa iiga sii dhawaaday, iiga sii fiicnaaday oo macnaha garab ii noqday Saalim Kaskey oo heestii koowaad iga duubay.
Aad iyo
Maanta haddaa wax laxan u baahday iga caawinayo, cod haddii la iga duubaayo. Nin dhalinyaraha iska ahay, nin fanaan oo iska dhalinyara Ha, oo and then oo haddana meel gooniya degan oo Boondheere.
Oo si walba kuu saacidayo.
Anigana Baar waxaan joogay deganay. Baar waxii Boondheerena xoogaa waxay isku jiraan Masaafo yar oo isku jiraan.
Masaafo yar oo dhexeysa. Oo waqtigan iska noqonayo.
Waxaa dhacayso Waqti habeena iska dhacay, nin ardaya iska ah, jaamacad dhiganayo. Wax walba ninkii ila habey jiray. Horta heestii koowaad horta waxaan ka salaamaa meeshan uu iska lahay Sikiri Kobciye.
Oo halkan ka salaamayna.
Sikiri Kobciye heestii koowaad aan qaaday waxaa iska lahay erey iyo laxanba Sikiri Kobciye. Waxaa sidoo kaleeto tumay Ustaad Mustafa Karaama.
Mustaf Karaama, haye.
Oo waa xasuustaa habeenkii xataa haddaanan khaldaneen codka waxaa laga duubay gurigii Cabdifatax iyo Shaadiyo oo Boondheere.
Boondheere, Haye, niyo degmada Boondheer mis leedahay degmo fanaaniine waaye mar walba?
Heestii koowaad. Maya, Boondheer waa sax, waa degmo Area fanaaniin.
Waa lagu badan yahay. Ha, eri fanaaniin.
Area fanaaniin waaye Boondheere, maqashaayo.
Ha, aad iyo aad.
Fanaan maqashaay waay.
Haye, waxaan joognaa qaybihii mahadnaqa. Waxaa igu tiri Saami Cadde, halkana ka salaameynaa Saalim Kaskey.
Saalim Kaskey oo macnaha meeshaas aan ku bartay oo waxaasoo dhan igala qiimo batabo.
Aad iyo aad.
Oo iiga dhawaaday.
Kaalin buuxda kuu galay.
Ani waxaan dhihi karaa lafdhabar waxaa ii noqday amba iila wax ila dadaalay amba ila macnaha jabhaday, ila dhintay oo maanta i wanaajiyey oo wax walba ila sameeyey oo abaal aan ugu haya. Ilaahay ka suko waa Saalim Kaskey.
Thank you, halkanaan kaaga mahad celinaynaa, isna waa salaameynaa. Muuqaalkan quruxda badan caawana isagaa naga saacidaya.
Sidoo kale taa ilaa weliba kaamarada iga duuba hadda.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Just asaa wax iga duubay. Kaskey marka waxay waaye qof qiimo badan, qofkii fanaan amba fan la dhaqmay ama la joogo waa garanaha.
Aad iyo aad.
Waa nin aad u wanaagsan.
Aad iyo aad. Daawadayaasha waxaan ka raali galeynayaa maadaama sida aad horey nooga barateen fanaanka markaan aan cabaar waraysi la qaadqaadno heesihiisa qaar ka mid a aan qaadanaa, laakiin waxaad moodaa waraysiyadii aan qaban jirna midka inuu wax badan ka bedelan yahay. Ha yeeshee waxaa noo yimid nin codkar ah, sheeko furfuran, waayo arag ah, cod macaan, raba inuu qanciyo taageerayaashiisa iyo daawadayaasha ku xiran Fankaal Media. Annagoo jecel heesihiisa inaan u tagno mid mid, waa fara badan yihiin, waa bad lagama dhergaayo, waan hubaa insha Allahu tacaala waqtiyo kale oo caawa ka bedelan aan wejigiisa keeni doona hadduu Ilaahay idmo. Ha yeeshee waxaan jecelahay su'aalo aan daneynayo inaan ku weydiiyo hadday suuragal tahay. Waxaan joognaa SIU. Ma dhammaysay mise weli ardaynimadii taagan?
May, aniga jaamacaddeedi waa dhamay oo ku dhabar adeeg.
Facultyga marka?
Ma ka harin. BA yaa bartaani.
Oh, maasha Allah.
Business administration.
Okay, hadda ma ku shaqaysaa marka mise?
Wallaahi horta waxaan bartaa hadda kuma shaqaysto. Laakiin alxamdulilah hadda waa shaqaystaa.
Thank you. Waxaan rabaa marka waxaa ku jirtaa fanaaniinta markay soo baxeen, Tubeeco, oo heese kale oo jaceela ay qaadeen, dadka si kale isku baray. Waxaa ku jirtaa fanaaniinta qaacyada looga cabsado, looga bartay ma dhahayo.
Maya, ani laygama, ani waxaan leeyahay laakiin laygama cabsadee.
Maya.
Fanaaniinta qaacyada looga bartay ani aan is dhihi karaa.
Annaga waxaan nahay wariyaal, waxaan nahay dhegdhegeeyaal, wax badan iyo xan badan iyo wax badan oo isla dhex maraayo waa naqaanaa. Waxaad socdaalla ku tagtaa maamulada qaar, gobolada qaar, magaalooyinka qaar, wadamada qaar oo dariska nagu dhow. In badan oo taageerayaashaada ka mid ah, in badan oo ku xiran Fankaal Mediana ay saas ku kula socdaan.
Waa laga yaabaa inay la socdaan qaarkood, inay la socdaan waa laga yaabaa.
Ma la isdhihi karaa magaalo ku dhiman oo Soomaaliya ka tirsan oo aad fan ku tagtaa ku waarsan?
Wallaahi magaalo horta Soomaaliya ka tirsan oo aan fan ku tago oo ii dhiman, Jabuuti aa kale.
Ah, dhiman.
Aa dhiman.
Inta kale waa martay.
Inta kaleet waa tagay.
Fan
Gobolada haa. Mudug ha dhihin, waqooyi ha dhihin,
Kulli waa isku martay.
Dhankan Hirish waa gobolo aana tegin ma jiro.
Haye. Marka waxaan leedahay fankayga waa ku raaxaysta aniga.
Puntland ugu dambeysay ayada xataa dhowr mar inaan ku noqnoqdaa jeclahay kala duwan.
Waa kula soconaa aniga iyo daawadayaashaba, fankaaga waa mid iska safar iyo dalxiis badan. Waana kaaga mahad celinaa dadaalkaas aadka u badan oo aad muujisay kaas iyo ka badan.
Weliba Safarkaas aan ku tagaayo kuma tegaayo safar oo aroos ama barnaamij la qabanayo.
Fahansan.
Safar qaaci aan ku baxayo waa bas.
Qaaci aa ku bixista waan ogahay.
Qaaci,
Adiga kabaniistahaaga iyo diyaaraddiina.
Aniga kabaniistayga aan soo wadanayna Ustaad Cabdullaahi Yarow. badanaa i raaco.
Bil, laba bil. Aad iyo aad.
Week, 2 week, bil waxaan soo joogi karnaa magaalada soo joognaa and then Ha.
Waa soo baxdaan. Horumarkaasi ka badanaan kuu rajeynaa. In akhlaaq badanaad tahay, ixtiraam badan, dadaal badan, cod macaan intaan kugu ogahay, taa iyo ka wanaagsanaan Ilaahay kaaga rajeynaa. Guushaadan insha Allah waa gaari doontaa. Tubeec, aan usoo laabano marka dhanka hablaha. Fanaanaad tahay aada u cod macaan. Welina gabar maadan leysin haddaanan qaldaneyn.
Waa sax waaye, weli gabar lama haysan. Hal gabar aa la haysan.
Haye, waa tuma?
Waa Iqra Ina Deeqo.
Ina
Ayadana fanka hadda kuma jirto, way ka baxdaba.
Okay, hagaag. Waaya, maxaa diiday gabdhaha kale inaan la haysto? Maxaa kaa hortaagan oo culays ah?
Wallaahi horta culays iga hortaagan ma jiro. Ayagana waa jeclahay inaa waqtiyada socdo inaan la heeso.
Aa la
Oo horena waa u jeclahay, haddana waa u jeclahay inaan mar walba la heeso, diyaarna waa ahay. Laakiin wax weliba waxaa dhihi karaa calaf waaye.
Tubeec, haddii caawa lagu yiraahdo waxaa xor u tahay, cafwan, waxaad xor u tahay heeskan inaad gabar kula qaado, hal gabar, gabadhee caawa dooqan lahayd isdhihi kartaa heestaada alleleeba kusoo bixi kartaa? Now talent ahaan waa isku qalantiinoo codadkiina waa isqaadanayaan.
Wallaahi maanta horta inkastoo horta gabdhaha walaalahey aana kala dooranay, aana kala jecleen.
Waa ka gaabsan kartaa haddii
Maya, horta gabdhaha walaalaheedii horta inkastoo aana kala jecleen, aan u kala eexanin, waxaa jeclaa lahay su-aashaas xoogaha inaad Inaan ka gaabsado.
Inaad ka gaabsato. Haye, marka waxaan qaadanaynaa
Maadaama haa, maadaama ayaga dhan ii kala socneen, haddana dadkani oo isku hibo maahan. Isku hibo ma ahan. Qof waxaad arkaysaa cajiiba, been ma wanaagsan, hablo badan oo ani hadda aan garanayo. Waxaa laga yaabaa Soomaali waxay waaye waxay garanayaan dad waxaa jiro Ilaahay hibo siiyo cajiiba aan la isku dhigi karin oo aan la garanayn. Dad waxaa jiro oo ayagana iska hiboolaya laakiin Aad caan u ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inkastoo xumaana iga ahayn, laakiin aniga ahaan been ma wanaagsanay.
Waa sax.
Waxaan aniga ahaan aan hiboole ka baqaya aan dhihi karaa mataqaanaa oo meeshaan aan kaleeyahay kasalaama walaashii Nasra baa sharax.
Nasra baa sharax.
Nasra baa sharax.
Halkana ka salaameynaa, ayadaa jeceshaan la haysto.
Maya, ayadaa meeshaan hiboole macnaha qof aan ka baqaya Ha, ani ahaan Ani ahaan fan Soomaali, fan Soomaali markii runta la sheego, walaashii Nasra baa sharax ani ka baqaa.
The number one. The number one ku ah. The number one.
And then Hodan Cabdiraxmaan, Fiska, Yurub Maxamed Cabdi, Raxmo Xasan, ay ayaan wadani yahay hilmaamay, gabar cajiiba oo leef iyo wax kastaba oo waxaan aan sheega dham la hayso.
Aad iyo aad.
Ayaan wadani.
Oo hees walba oo qaacayo mar walba heegan u ah.
Ay leef iyo Wareeg wax kasto.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Annagoo jecelo iyagoo dhan oo aanu kala qaadqaadaynin, gabdhaheenna Soomaaliyeed ma kala dhacaan, gaar ahaan kuweena fanaaniinta Soomaaliyeed. Wadajir halkaan aan ugu salaameynaa, mid walbana talentigeeda iyo codkeeda macaaniyay ku joogtaa, waxayna leedahay taageero. Mid walbo waa walaasheen oo inoo wada sameeyeen. Aada u mahadsantahay sida aa ugu lexlexatay oo dad badana arkay oo su-aashaan markaa hordhigo si fudud doorasho u sameeyo, laakiin waxaa tahay nin aad iyo aad u miisaan badan, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku dhownahay walaalkayo, annagoo jecel waraysigana intaan kasii dheereeyo, maadaama waqtigaaga aad u yaraa, annagana anoo soo hortay caawa. Intaan ka bacdi kaama cunin karno. Malaayiin jeer anoo ka wakiila farsamayaqaanada, kaameramaanada ee Fankaal Media Production, malaayiin jeer waa kaaga mahad celinaynaa, annagoo jecel inaan wejigaaga mar kale horkeeni doono hadduu Eebaha uu dalay raalli ka noqdo. Intaan gabagabada u tegin, heeska aad isleedaha allelehe daawadayaasha Fankaal Media ku xiran caawa bal la wadaago ka mid ah heesahaaga middaa ugu jeceshahay.
Wallaahi horta waxaan dhihi lahay, maadaama heesihiigii horta aan kala jecleen, laakiin hees oo mataqaanaa aniga si qaas macnaha saameyn ugu leh oo haddaan qaldanay laxankeeda xataa ani aan leeyahay, ereyada wiil Guulad Reer la leeyahay, muusiga waxaa ii tumay wiil Ciise Ilka Casal leeyahay.
Dhammaantood halkalan ka salaamay.
Haa. Oo Qalbiyo ku Midoobay Nolol la dhaho.
Haye, Heeskaas aad jeceshahay taageerayaashaada iyo inta ku xiran Fankaal Media inaad la wadaagta caawa. Haye, guntigii gabagabadan joognaa. Yaa jeceshahay intaan mikrofoonka soo afjarin heeskaasna aanan sii deynin, halkan yaad ka salaamaysaa inta fanka kula wadaaga, ehel iyo asxaab?
Wallaahi horta meeshan waxaa horta aad si gooni ah qaas ugu salaamaa hooyaday iyo reerkayga iyo familkayga iyo aabahey. Sidoo kaleeto Soomaali weyn idilkeed idinma kala qaadayo, kulligiin waa idin salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada.
Waxaan jecelahay inay ku dhegeysanayaan ama ay ku daawanayaan kaana guddoomeen taa iyo mid lamida, anoo ayaga ka wakiila waa ku wardhacaya, waa kaa guddoonaan ku leeyahay. Mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaada qaaliga anigii daawadayaasha Fankaal Media ku xiran caawa ay noo hurtay. Daawadayaasha Fankaal Media Production ku xiran, waxaan jeclaan lahaa caawa waraysigii ama caawa inuu hor fadhiyay walaalkeen Tubeec Yare inaan halkaa kusoo afmeero. Intaan barnaamijkan mid lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo kameramaanada iyo farsamayaqaanada iyo editinada oo isku duuban iyo walaalkee Tubeec Yare. Salaamullaahi calaykum, daawasho wacan, heeskaasaan si wada jira halkaa idinkaga tagna.
Sidoo kale sidoo kale Ustaad Sanu, sidoo kaleetana aad baan ku salaama anigana, sidoo kaleeto aad ugu faraxsanahay mar adigoo ustaadkayga inaa wareysi la yeelato oo heeso badan muusiga ii tumay.
Haye. Thank you. Aad u mahadsantahay. Thank you. Aad u mahadsantahay.
Saa jeclahay heestii ugu dambeysay sanad ma dhamo heestii barnaamijkii barnaamijkii Salim YouTube-kiisa aan kasoo muuqanaynay oo adiga aad heesaa dhan wada tumaysay.
Aad iyo aad. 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 Aad iyo aad, aad iyo aad. Ayagana waa Hagaag, marka
Waana jeclaan doonaa haddana hadda intaana laaban, inkastoo waqti yar jooga, intaan laabanne inaan muuqaal iyo muusig gooniya adiga aan leedahay.
Inaad muuqaal ka Thank you, diyaar waa diyaar, welcome. Waqtigaada qaaliga waa kaaga mahad celinaa. Taageerayaashaada iyo asxaabta Fankaal Media waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Qalbiyo ku midoobay nolol, hadduu muran soo dhex galo, midba xalka raadiye, hamoodin inuu dhib jiro, hamoodin inuu dhib jiro. Qalbiyo ku midoobay nolol, hadduu muran soo dhex galo, midba xalka raadiye, hamoodin inuu dhib jiro, hamoodin inuu dhib jiro. Intaan murugada qolkiyo la joogi lahaa mugdiga oo aan mudan la xanuun, markale hayna kala fogeyn. Intaan murugada qolkiyo la joogi lahaa mugdiga oo aan mudan la xanuun, macaan hayna kala fogeyn. Haddaan ka maarmi karo mar aanan codkaaga rabin, message kuma soo direen, macaan kuma soo waceen, message kuma soo direen, macaan kuma soo waceen. Haddaan ka maarmi karo mar aanan codkaaga rabin, message kuma soo direen, macaan kuma soo waceen, message kuma soo direen, macaan kuma soo waceen. Haddaad maqan tahay jawigu saxdii maaho, naftani mashquulkeeda badane, lasoo noqo mooralkii, lasoo noqo mooralkii. Haddaad maqan tahay jawigu saxdii maahee, naftana mashquulkeeda badane, lasoo noqo mooralkii, lasoo noqo mooralkii. Indhuhu ma.
Shidno mudbaan ku dareemayaa. Indhuhu ma arkaan cid kale haddaanad u muuqanin, magaalkuma ishidno mudbaan ku dareemayaa. Haddaan ka maarmi karo mar aanan codkaaga rabin, message kuma soo direen oo macaan kuma soo waceen, message kuma soo direen, macaan kuma soo waceen. Haddaan ka maarmi karo mar aanan codkaaga rabin, message kuma soo direen oo macaan kuma soo waceen, message kuma soo direen, macaan kuma soo waceen.